Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Soo dhawaada video kale. And I know maalmahan videoyaasha waan yareeyey. And waxaan is iri xoogaha actually mashquul ayaan noqday. Arrimo badan ay kusoo furfurmay, iskuulkii aan dhiganayo Lambda ayaa soo batay waxyaalihiisii iyo waxyaalo kale iska jiro. Marka insha Allah videogan ma rabi inaan aad u dheereeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax oo video caadina idiinma hayo aniga muuqaalkayga ah, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Muhiimadda waxaa waaye waxaan rabaa inaan la hadlo dadka xiiseynayo programmingka, maxaa yeelay dad badan oo ila soo xiriira actually oo channelkii ku xiran markasta waxay dhahaan, "Niyahow, waa iska xiiseynaa programming, laakiin su-aal kalaan qabaa oo la xiriirto waxaas waxaas." Marka I know dad badan oo inay igu xiran yihiin oo xiiseynayo programmingka kuma dhex jiraan programmingkii oo ma ahan dad micnaha programmingka sameynayo. Majority inta badan, I would say 80% dadka igu xiran ama 70% waa dad ku dhex jiro programmingka oo wax sameynayo oo waxyaala dhisayo waxyaalahaas, laakiin dad badanoo waxaa jiro also xiiseynayo. Marka waxaan rabaa dadka xiiseynayo inaan wax yar ka hadlo waxyaalaha programming, inaan ka hadlo muxuu yahay programmingka, codingka, sidee loo geli karaa, maxaa u baahan tahay, all that stuff inaan xoogaha ka tataabtaan rabaa. Marka ugu horeysa marka waa inaan fahamno horta programmingka muxuu yahay, intuu ka imaaday. Programmingka marka la fiiriyo wuxuu soo hoosgalaa waxa la yiraahdo field lagu soo hoosgalaa computer science. Computer science-ka waa waxa weye waa cilmiga computerka oo dhinaca softwareka siibo. Computer waxaa kaloo kusii hoos jiro computer science software engineering ama software development waxay dhahaan, oo dhisitaanka softwarada sida camal softwarada Microsoft Word iyo Microsoft Office iyo waxyaalahaas programmada la xiriiro, iyo programyo kale caadi ah sida appska telefonkaada ama appska Android, iOS. Kuwaas laftirkooda waa software waaye, waa piece of software ay dhahaan, waa software yar oo ku dhex jiro systemka telefonada. Marka wuxuu programming ama coding wuxuu soo hoosgalaa qeybtaas. Computer science-na obviously wuxuu soo hoosgalaa IT. So IT-ga waxaa weye waa general, waa information technology, waa field ugu weyn waaye oo wax kasta soo hoosgalaan. And then field waxaa kusii dhex jirto la dhaho computer science lahaas kusii dhex jirto. Computer science waxaa kusii dhex jiro waxyaalo kale. Waxaa kaloo jiro inaad kala ogaatid physical iyo software waxay dhahaan, waxyaalaha la taaban karo oo kaba soo qaad computerkaada hadda aad ka daawanaysid ama taleefonka ka daawanaysid, waa waxaad taaban kartid. Waxaa la dhahaa waxaas hardware aa la dhahaa. Hardware weeye, waa qalab weeye. Marka waxaad taaban kartaa la dhahaa. Taas dadaa ka shaqeeyo oo dhiso oo hagaajiyo oo motherboardka waxaa weeye waa meesha ugu hooseysa computerka. Computerka waxa isku hayo oo maskaxdiisii wixii dhan hayo motherboardka la dhahaa. Taas waxaa weeye waa hardware, waa physicalka, waxyaalaha la taaban karo weeye. Softwarea jiro waxyaala aadan taaban karin oo gacanta aadan ku taaban karin, laakiin computer gudahaada ku jiro, sida camal appskaada, telefonkaada apps uu leeyahay, software waaye saan ka hadalnay. Computerkaada software kala ku jiro. For example browserka laftirkiisa, haddaa browser hadda ka daawanaysa laftirkiisa waxaa weeye waa software weeye. Haddii aad computerkaada furto oo waxyaalo kale ku furan yihiin, everything software oo computerkaada ku jiro. Marka softwareka waxaa weeye waa waxyaalaha lagu dhisay waxyaala oo design ah sida camal colors iyo waxyaalo kala duwan iyo programming lagu dhisay, oo markaa wax dhagsiisa waxaa furmanayo, haddaa wax kala dhagsiisa wax kalaa furmanayo. For example, haddii aan sawirkan dhagsiiyo, windowgana furmanayso. Tan micnaheeda waa programming waaye. Qofa hadduu sawirkan internetka geliyey ayuu wuxuu dhahay haddii Google ayaa waxay dhaheen haddii sawirkaas la taabto inta fur. So basically waxa weye waa if statement camal, if image is clicked, haddii sawirkan dhag la siiyo windowgan fur waaye basically. Saas waa marka programmingka lagu sheegayo, saas weye. Marka computer aqoonta computer science oo dhan waxay u kala baxdaa hardware iyo software. Hardwareka wax la taaban karo, softwareka waxaan la taaban karin oo ah programmingka ku jiro computerada ama taleefanada. Taas inaa kala fahantaa loo baahan yahay. Marka adiga inaa field gooni fiirisid waaye. Labadoodaba waa isku qaban kartaa labadoodaba, laakiin waxaa kaaga fiican in aad halka doorato. Haddaad hardware doorato waa meesheeda. Aniga waxa aan u leeyahay aqoonta badanaa waa softwareka, dhinaca softwareka siiba. Softwareka waxaa soo hoosgalo wax kalaa soo hoosgalo, waxaa soo hoosgalo qaybo kala duwan. For example, waxaa soo hoosgasho web development. Web developmentiga waxaa weeye waa qayb soo hoosgasho software engineering ama software development, web development. Hadda inta gelino, waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo ka hadlaya web development. So sawirro waa kuwaana. Web development micnaheedu waxaa basically dhisidda website-yada wey. Basically waa in website aad dhisid. Website waa maxay? Website waa waxaa wax ka daawatid camal, sida bbcsomali.com camal waa website. Waxyaalahaas oo dhan inaad micnaha saas waay website u shaqeeyo. So website so web development aa soo hoosgala, ama dhisidda ama hagaajinta website-yada. Waxaa soo hoosgala application development, application inaad dhisid sida appska oo iPhone-ka, Android-ka, inaad application caadi oo tele computerkaada u dhistid. Waxaa soo hoosgala cyber security. Waxay dhahaan cyber security waxaa weeye ilaalinta website-yada basically, oo ka ilaalinta cyber security waxaa waaye ammaanka internetka basically, ammaanka internetka oo website in loo soo dhaco wax ka ilaalinayo. So website aa leeda, kaba soo qaad websitekaas haddii aad rabtid in qof kaaga ilaaliyo dad kale inay kusoo soo galaan, waa cyber security. Marka kaas waa wax weyn, waa subject aad u weyn. Aniga khibradeeda dhinaca web developmentiga waaye. Dad badan waxaa jiro xiiseynaya dhinaca cyber security. Waa fiirin karta adiga haddaa rabtid cyber securityga. It's really good. Application developmentigana waa sidoo kale. So application development iyo web development way soo dhex galaan, maxaa yeelay hadda badanaa dadka waxay dhahaan websiteka laftirkiisa application waaye. So website markaad dhisaysid, waxaad dhisaysaa application, so isku meeshi weeye, so isoo dhexgeli karaan. Alright, so taas waxaa weeye waa qeybaha fieldka inaad ogaatid oo si u kala baxaan softwareka, hardwareka, web developmentiga, cyber securityga, waxyaalahaas qeybihi u kala baxbaxaan. Adiga marka midkaa xiiseynaysa inaa aadaa la rabaa. Marka kulli inaad isku qaadato waqti dheer kugu qaadanaysa ma fiicno. Haddaa rabtid inaad wax si fiican u baratid, waa inaad si daqiiq usii dhex gashid oo gudaha usii gashid. So waxaan dhihi lahaa, for example, web development camal gudaha usii gal. Waxaa web development waxyaala kalaa sii hoos galo. Waxaa jiro front end, back end aa jiro, waxaa jiro full stack waxay dhahaan. So waxyaalahaas usii kala babaxaa. Marka it's up to you, waxaa xiiseynaysa adiga ku jirtaa. Marka taas markaad soo dhaaftay oo aad baratid, taas aad micnaha ogaatid, waa online waa ka aqrin kartaa, videos waa ka daawan kartaa. Aniga xataa channelkayga waa ka hadla arrimahaas. Waxaa u baahanta marka inaad ogaato habkay u baran lahayd. So qofku markuu xiiseynayo wuxuu rabaa inuu barto wixii, laakiin siduu u baran karaa? At least waxaa jira saddex hab oo ugu caansan oo loo barto. Habka koowaad waxaa iskuul inaad aadid oo caadi iskuul 4 sano, whatever, 3 sano, iskuullada wixii la dhigo. Jaamacadda inaad u aadid oo ka dhex baxdid jaamacadda. Jaamacadda badanaa kuma baraayaan wax specific gooni oo sida camal web development kuma baraayaan. Waxay ku baraayaan luuqado gooni ah, laakiin for example Java ama C# ama C++ ama C camal, luuqadaha la dhaho ayay ku barayaan. Luuqadahana waxaa weeye waa luuqado fundamental ah oo aas-aaska luuqadahoo dhan ah. Marka ama luuqadaha inta badan. So luuqadaha noocaasay ku barayaan. Kabacdi wuxuu ku leeyahay macsalaamo, isticmaal aqoontaa baratay, adiga wax dhinac aad. So ama cyber security aad, ama web development, ama application development, adiga ku jirtaa nooca aadaysid. So iskuullada waxyaala general ku baraan, laakiin waa aqoon fiican oo indhaha ku kala furmaayo. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa samayn kartaa self taught wax la dhaho. Self taught waxaa weeye qofka asaga inuu isbaro wixii. So marka adiga wax isbaraysa, marka waxaa u baahantay inaad ogaatid waxaa baran lahayd. So sometimes waxaa dhacaysa qofka in uu rabo inuu asaga wax barto, laakiin they don't even know where to start. So badanaa waxaad samaynaysaa how to learn programming camal yaa Googleka gelinaysaa. So waxyaalo waxaa haysataa intaas oo resources oo carrada ka badanaa haysataa oo lagu tusayo videos iyo qoraal isku jiro. Waxaa lagu tusaya, waxaa laga hadlayaa sidaa wax u baran lahayd step by step. Channelkaygan hadda aad ka daawanayso wax waan soo geliya waxyaalo badan oo ku saabsan sida loo bartaa programming. Waxaa dhihi kartaa kale free programming courses ma ahan, let's say free programming curriculum waa dhihi kartaa. So curriculumka waxaa weeye waa wax kaa caawinayo sida wax u baran lahayd. For example, hadda websitekan camal waxay leeyihin curriculum, sidii aa micnaha step by step wixii saa u baran lahayd. So kuwaan waxay ku leeyihin habkaan wax u baranaysaa, inta ay ku tusayaan waxyaalihii aa u baahan tahay. So xataa waxay leeyihin resources, waxyaalahaas. Website badanaa jiro internetka ku jiro ood ka baran kartid, aad micnaha ka raaci kartid. Waxaad samayn kartaa oo kale badanaa, usually what I do is waxaa aadi kartaa, for example, Aadi kartaa freecodecamp, freecodecamp.org, oo ah website laga barto programmingka. As you can see, waxyaalahan aad baran kartaa. For example, haddaa rabtid inaad baratid web design, dhagaad siinaysaa, waxay ku siinayaan intaan oo resources ah, waxaan oo dhan. So they give you all this. Waxyaalaha inta waa ka baran kartaa haddaa rabtid, ama meel kale aadi kartaa. Waxaad dhihi kartaa "I wanna learn", kaba soo qaad, JavaScript iyo waxyaalaha la xiriiro. Resourceskan dhan haysataa: basic JavaScript, waxaa haysataa ES and ES6 of JavaScript ah, soo ma jeedid, basic data structuring. Waxyaalahaas waa sii dhexgeli kartaa. Marka midkiiba 300 oo saacadood waaye. Inta waa ka baran kartaa ama casharada magacooda qaadan kartaa. So functional programming waxaa la dhahaa ay leedahay, you just look for functional programming. Marka so meela ka raadinaysa internetka, you just go to Google, functional programming, waa lagu sharxay. Aniga xataa waan ka hadlay functional programming oo channelkayga oga hadlay. So marka waxaa u baahan tahay self taughtka, waxaa u baahan tahay inaad haysatid structure, inaad haysatid waqti aad wax ku baratid, inaad qof adiga iska adag aad tahay. Haddaadan waqtigaad ka adkayn, wax uu kuu sameynaa self taughtka ma jiro. Maxaa yeelay badanaa waxaa dhacayso inaad ka mashquusho. Way dhacdaa. Aniga xataa mar qaarkood waxaa dhici jirtay aan waxaan samayn jiray, wax baan baranaya aan leeyahay, kabacdi kaba soo qaad camal PHP camal markaan baranayay, waxaan sameynayaa hal koorsaan qaadanayaa, xoogahan wadwadaya, marka arko inay casharka yara adkaaday waa iska daynaya. Waxyaalo kalean ku mashquulaya. Maalinka dambe waxaan arkaya anoo u baahan barnaamij website camal waxaan sameynayaa, aniga waxaan arkaya, okay, igu taagan tahay, okay, intee ka maraa casharkan? Waxaan ku laabanaya koorsigii. Badanaa waxaan ka qaatay Udemy, aan ka qaatay casharo badan. Udemy.com, it's a good website. Badanaana cheap waaye waxyaalahooda, $10 waxaas camal waaye. So waan kusoo laabanaya haddana, wax yaraan wadaaya, waa jiqi igu noqonaysa. Also waxaan ka baran jiray iskuulka aan la dhaho ama website-kan la dhaho Team Tree House, one of the best websites waaye markay noqoto dhinaca barashada programmingka, Team Tree House. And marka self taughtka wuxuu u baahan yahay discipline, wuxuu u baahan yahay qofka inuu asaga iska adag yahay. Qeybta kale waxaa weeye in aad isku dhex darto labadaba, iskuulkii iyo aad isku dhex darto self taughtkii, taasaana ugu fiican. So iskuulka aadaysaa, casharo iskuulka ugu soo baray adaa sii baranaysid. Oo kaba soo qaad maanta haddii Java lagu soo baro, barnaamijyo Java internetka ka raadinaysaa, videos aad daawanaysaa, waxyaalaha ku dhisaysaa Java, adiga isbaraya. Wixii iskuulka way ku barayaan wax, laakiin ayaga waxaa waye imtixaan bisa lagaa qaadaya, macsalaam, barnaamijka isku dhamaadayba. Haddii aad ku baasid imtixaanka kheyr, haddaa ku baasi weysid, maybe coursiga ku laabanaysa or something like that. Laakiin marka adiga aad jeceshahay wixii, waad sii wadaysaayo, waad micnaha meeshaa kasii riixaysaa oo sii wadaysaa. Waxaa kaloo jiro bootcamp aa jiro. Bootcampyada qofkii chance u leh oo kaba soo qaad meel bootcamp laga dhiga joogo, for example wadamadan dibadaha camal, waad geli kartaa bootcampyada qaarkooda fiican. For example, kan aniga aado Lambda ayaa la dhahaa. So this one hadda aan cashar ka dhigtaa, lambdaschool.com. Kuwaan waxay ku fiican yihiin upfront lacag lagama qaadaya, laakiin hadhowdi markii aad iskuulka dhamaysa kabacdi, shaqo markaa hesha kabacdi lacag lagaa qaadaya, oo lacag yaroo si yara lagaaga qaadaya. So there's a lot of ways aad ku baran kartid programmingka. Onlineka free oga baran kartaa, iskuul caadi aadi kartaa, jaamacade, ama waxaa ka baran kartaa bootcampka, ama adiga isbari kartidba. Tan kale aan rabay inaan ka hadlo waxaa weye qofka markii uu doorto wuxuu baran lahaa ama habka u baran lahaa markuu doorto, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid programming wuxuu kaaga baahan yahay commitment ayuu kaaga baahan yahay, inaad waqti badan geliso, in aad micnaha aad xoogga saartid. Waxyaalo badan uu kaaga baahan yahay. Ma ahan wax oo aad, for example, haddii aad barnaamijyo kale ku jirtid, kaba soo qaad xataa qof ku jiro, kaba soo qaad weriyaa tahay, kaba soo qaad, ama qof waxaa tahay mediada ama journalist aa tahay, waxaa rabtaa inaad gasho dhinaca programmingka. Ma samayn kartid haddii aad adiga oo full time sameynayo shaqo oo journalism ah oo journalism ka shaqeynayo, in aad isla markaasna aad si tartiiba marmar taabatid programmingka. Taas way kugu adkaanaysaa, waqti dheerna way qaadanaysaa in aad baratid programmingka. Waxaan dhihi lahaa at least half half ka dhig. So for example camal habeen waqtiga aad shaqada kasoo baxdo ilaa dhowr saacadood geli programmingka maalin kasto. Kabacdi markaas wax faa'iida ka helaysa. Laakiin haddii aad marmar taabato, iska dhaaftid, sanad ka bacdi aad usoo laabatid ama dhowr sano ka bacdi aad tataabata iska dhaaftid, bilo ka bacdi aad taabatid iska dhaaftid, ma baranayso weligaa, waqti dheernu kaa qaadanaya. So make sure haddii aad mar aad gelaysid waxaana programmingka, Wax ma ahan oo aad dhihi kartid oo waxaan ka dhiganaya wax iska hobby camal aan ka dhiganaya, ma aha. Wax full time kaaga baahan ama almost full time kaaga baahan weye. So taas niyadda ku hay, oo haddii aad micnaha tilaabadaas qaadaysid oo rabtid inaad hal mar soo dhex gashay programmingka iyo software developmentiga iyo web developmentiga, waa wax kaaga baahan commitment weyn waaye. Ma aha wax iska ciyaar ciyaar ma aha. Okay, midda kale waxaa weeye, waxaa kaloo u baahan tahay friend ama qof saaxiiba u baahan tahay yaqaano programming, ama waxaa u baahan tahay qof mentor ah oo micnaha qof ku caawiya u baahan tahay oo kula taliyo oo micnaha kuu sheega wixii aad baran lahayd oo ku wadwado yaa u baahan tahay. So ma ahan wax micnaha, for example, oo keligaa way adagta inaad wadid. Dadka qaarkood way samayn karaan keligood oo waa dad dadaal badan, laakiin dadka intooda badan waa iska lazy. Dadka intooda badan waa iska lazy, waa dad micnaha oo qofku waxaa weeye wixii markii adkaadaan uu ka cararaya. So waxaa u baahanta qof oo ku motivate gareeyo oo ku dhaho: "Wixii ma soo akhrisay? Casharka ma soo baratay? Applicationka ma soo dhistay? Keena aragnay maxaa ka qaldan," ku dhahaya u baahan tahay. Haddaad rabtid inaa micnaha qof heshid oo haddaa qof weysid, qof bay garee ama meel tag oo micnaha qof lacag sii. Waxaa dhahdaa: "Niyaho, waxaana baranaya inaa iga caawisaan rabaa, waqtigaas waqtigaas isii, su-aalahan qabaan ku weydiinayaa, adigana waxaa sameysaa i guide garee oo micnaha waxaan baro dheh, waxaan iska dhaaf dheh." So adiga su-aalaha qabto o dhan aa weydiinaysa, waxaa leedahay: "Maxaan bartaa maanta? Casharkaana dhameeyey, maxaan ku xijiyaa?" So qofkaasna qof yaqaano program inuu yahay waa obviously. So qof inaa haystid ku caawiyo oo ku hago waa muhiim ah, siiba haddaad tahay self taught oo qof asaga isbaraayo. Qof ku hago ama saaxiiba ama taqaanin ama internetka ka taqaanin ama noloshaad ku jiro inaa haystid waa arrin muhiim ah ood u baahan tahay si aad waxaan successful ugu noqotid. Midda ugu labaad, midda ugu dambeysa oo rabo inaan point gareeyo waxaa weeye, dadka badanaa waqti yar markay wadaanba way iska dhaafayaan. Waqti yar markay wadaanba waxaa ka hor imaanaya wax adag, way iska daynayaan. Taas inaad iska ilaalisaa la rabaa oo aad ogaatid waxaan inay adag yihiin, kadibna aad waqti gelisid. Wixii kugu adkaado ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa aad ka dhex baxdo. For example camal, qur-aanka markaa xifdinaysa camal, waxaa sameynaysaa hal aayada akhrinaysaa. Kaba soo qaad waxaa samaysay hal page akhrisay, ma hal maalin waa iska dhaafta pagekii, ma dib uma fiirinin. Waxaa soo laabatay bil ka bacdi, markaasaad waxaad ka xanaaqsan tahay waay aan u baran lahay waxaan aad ka xanaaqsan tahay. Haddana hal mar aa kala akhrinaysaa, waa iskaga tegaysaa. Waxaa iska dhigaysaa qof micnaha yaqaano wixii. Hadhowdii markaa soo laabato wixii hal xaba mataqaanid. Exactly same thing, waa isku si waay. Waxaa u baahan tahay waqti cayiman inaad u samaysid oo isku xixigo, oo kaba soo qaad isbuuciba mar ama dhowr jeer isbuuciba inaad ku celcelisid wixii, ku celcelisid, ku celcelisid, qortid wax badan, wax badan qortid, wax badan qortid, wax badan qortid, wax badan qortid, meelo badan ka geshid, meelaha laga soo copy gareeyo codeka, for example Stack Overflow camal, iyo meelaha laga fiiriyo, ka fiiri xal. Waxaa keensataa niyaddaada, waxaa ka keensataa wax aad jecesha inaad samayso. Kaba soo qaad waxaad waxba aragta, kaba soo qaad dhalinyarada saaxiibada ah oo soccerka isla ciyaartaan, banooniga isla ciyaartaan, yaa waxay rabaan inaad u samaysid application ama website ama wax noocaase. Waxaa leedahay: "Dhimala, anaa idiin sameynayo." Bambam oo kala tuuraysaa. Wixii markay kugu adkaadaan waa sii wadaysaa. Kaba soo qaad waxaa arkaysaa wax u baahan xal oo dhinaca programmingka ah, waa ka caawinaysaa. Marka waxyaala adiga niyadda ka keensatay ayaa samayn karta ay jeceshahay. Wixii markii ay sii wadid, sii wadid, sii wadid, aad wax ay run uu yahay oo application jirto ay tahay, kabacdi ku fududaanaya wixii. Laakiin haddii yihiin wax oo aad iska qorqoraysid oodan haynin oo goal aadan lahayn, taasna way kugu adkaanaysa. So that's the last one. Waxaa weye goal inaad leedahay oo yool aad leedahay oo application aan dhisaya ama waxaan dhisayaa ama qof aan wax u sameynaya ama anaa wax isku sameynayo. Taas inaa niyadda ku haysaa u baahan tahay. Adiga oon goal lahayn ama yool lahayn, waxay kugu adkaanaysaa wixii inaad baratid. Kaba soo qaado adigoo luuqad baranaya, kaba soo qaad af Chineska baranaysaa. Af Chineska markaa baranaysa, markaa maxaa ku sameynaysaa af Chineska? Kaba soo qaad Soomaaliya joogtaa, uma baahnid qof Chinese inaad la hadashid. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa arkinba qof Chinese ah. Marka maxaa sameynaysaa? Maxaa ku falaysaa luuqad Chinese ah? So waa inaad yool leedahay. Kaba soo qaad waxaa laga yaabaa sanad ka bacdi in aad safar u aadaysid China camal ood ganacsi ka sameynaysid ama dad aad soo booqanaysid. Marka taas ayaa yoolkaada, waa taas sababta u baranaysid. Marka markas waxaa u baahantay yool. Waxaa baranaysaa, kaba soo qaad, luuqadda Carabiga. Maxaa u baranaysaa luuqadda Carabiga?
Maalin kasta iskuul aadaysaa, waqtigaa ku bixinaysaa, waraaq waxaa qoraysaa, waxaa baranaysaa grammarkii, naxwihii. Waayo u baranaysaa waxaas? Waxaa u baranaysaa mostly sababta u baranaysa waxaa diinta inaad ku fahantid, axaadiistii iyo Qur-aanka wixii inaad ku fahantid. Marka always waa inaad yool leedahay. Yool haddaadan lahayn kugu adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa marki inta aadan programmingka bilaabin inaad dhahdid, "Okay, so programmingka waxaan rabaa inaan shaqo ku helo ko. Midda labaad waxaan rabaa waxyaala anigaan jeclahay inaan ku dhisto. Midda saddexaad waxaan rabaa inaan dad wax u dhiso oon ku shaqaysto." So application ha ahaadaan ama website ha ahaadaan, inaan dadka u dhiso, kabacdi lacag iga soo gasho. Midda kalena waxaan rabaa waxyaalaha aniga jeclahay, for example project camal aad niyadda ku haysid ama aad aragtay, meel ku aragtay, aan rabaa inaan ku dhiso. So yoolaa leedahay. Markaas waxaa leedahay, "Okay, so waxaan rabaa inaan barto, maxaan u baahana? Luuqada nooceen u baahanahay?" Luuqadihi dhex gelaysaa. Marka video dhan oga hadlay 10 luuqadood, video aan video ka horreeyey, kii kasii horreeyey inuu yahay jeclahay. Waxaan ka hadlay 10 luuqadood oo kala duwan, sidii u egyihiin aan idin tusay, example aan ka siiyey. So waa fiirinaysaa luuqadaha. Okay, which luuqad is the best option? Dadkaa weydiinaysaa. Waxaa soo gelaysaa groupka naga Somali Programmers, waa group oo Facebook aan ku leeyahay oo ay su-aalo laisku weydiiyo, oo dadka micnaha qofka su-aal qabo soo weydiin karo. Meesha comment, meesha descriptionka hoose ku jira videogan waa soo geli kartaa. Su-aasha qabtaa weydiin kartaa. Waxaa dhihi kartaa, "Luqadaanaan raba inaan waxaan ku sameeyo, macquul miya? Sidee loogu sameyn karaa? Fikrad iga siiya." And make sure markaa su-aasha weydiinaysa inay tahay su-aal general ah. Su-aal specific hadday tahay is good. I mean, wax oo kugu taagan markaas hadduu yahay waa lagaaga jawaabaya, laakiin su-aalaha badanaa laga jawaabo waxa weye waa su-aalo u baahan fikrad ahaan ah oo qofka fikrad in laga siiyo. Programmers khatara meesha ku jiro, laakiin rag oo yaqaano programmingka, laakiin waa la wada mashquulsan yahay. Marka su-aashaada laftirkeeda waa inay tahay su-aal qeexan oo cad, waxa aynan ahayn micnaha aan sameynin. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynayaa. Waan jeclaan lahaa inaan sii wado oo video kala soo geliyo oo micnaha aan caawo dhan aan duubo video, laakiin waqtiga igu yar. At least waxaa weye waxaan isku dayaa isbuuc inaan mar soo geliyo. Maalmahan xoogaha waqtiga iska yaraa. So insha Allah marka waxaa sameysaa subscribe samee. Waxaan sameynaya insha Allah videoyaal badan inaan soo geliyo. Casharaday oo JavaScriptiga weli waa noo socdaan, casharo kale aan soo gelinayaa. Mardhow React aan oo bilaabanayso. Waxaan soo gelinayaa insha Allah, waxaan soo gelin doonaa SQL, aan ka hadli doonaa casharo ku saabsan aan soo gelin doonaa. Waxaan soo gelin doonaa Node JS iyo Express aan soo gelin doonaa, arrimo PHP ku saabsan. A lot of things ha soo socda oo barnaamijyo badanaa soo socdo. Marka insha Allah subscribe dheh, share garee, like dheh, comment ku tuur. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin.